Wax badan fiiri, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Cidda afarta ku fiiqaysa iyo waxa wax iga weydiinaysa nin hore ka fahmayaan ah. Fitnadu markay hal qof iyo laba qof ku ekaato, laba qof ku dhimato, iyo markii 100 ku dhimato ma isku mid ah? Doorashadii 16kii ee Xasan Sheekh Maxamuud midda maanta ka kuleel badan, ka fidno badan, ka buuq badan, ka cabsi iyo walwal badan. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa si sharaf lahaa doorashada lagu qabtay. Adduunyadana haddaad waayo joogto, dhib iyo dhimasho iyo wax yaroo iska dabaroojina way dhacaysaa, laakiin maanta tan taaganaa ka daran. Ayadana waa ka diyaar garoonay oo rag dad soo taagan.
Ma u sababeyn kartaa daawadayaasha waxa ay ugu daran tahay?
Waxay uga daran tahay markeeda horeba muranku bilaabatay, markeeda hore madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday oo ku darsi iyo waxaan loo joogin aaday. Markeeda hore to extension iyo sheeko aan 8 February xilku ku ekaa. Hadduu yidhaahdo xilkiina waa iga dhammaaday, nin Soomaaliyeed oo tartamayaana xaqu u leeyahay, qof u diidi karta male. Laakiin markii ugu horreysaba caburin iyo cagajugleyn iyo waxaan loo joogin la yimid. Waa aragtay magaalada wixii ka dhacay, wax fiican maysay ahayn. Marka 16kii iyo midaan ha isku mid ha ka dhigin. Doorashadii waqtiga Xasan Sheekh dhacday, dhib ka dhacay iyo boob ka dhacay 10% ay ahayd. Midaana sida la malaynayaa 90% ah.